Ta ugu horeysa waxa weeyaan, horta de waa ogtihiinoo siyaasadda dalku meel adag bay maraysaa. Dhalinyartuna marka siyaasaddu ay iyo xaaladda dalku ay isbedeli jiraan, dee waa dadka ugu badan ee tacabka iyo shaqada iyo hawsha gala weeye. Isku nimaadno, dabeetana isweydiino, muxuu ahaayey, oon iswaraysano oo dee howlaha faraha badan ee adduunyada ka jira iyo dalkaba aynu, muxuu ahaayey, si dhow aynu u wada soconno. Taasi waa ta koowaad.
Jeedno qodobka labaadan intaa u dhaafi lahaa waxa weeyaan xaaladda dalka ku jiro waanu ka wada warhaynaa. Wuxuu marayaa marxalad adag, waxaa lagu jiraa sixir barar, waxaa lagu jiraa qalalaaso siyaasadeed. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu intaasoo dhan naga samato bixiyo. Dad mas-uuliyiin oo xisbigeena iyo xisbiga kale mucaaradkaa ka mid ah, suxufiyiino ku jirto ayaa xidhan. Waxa u weynay u xidhan yihiinna waxa weeyaan un wuxuu dastuurku siinayo oo ah inay waxay u baahan yihiin iyo dareenkooda si salmiya u cabiraan. Anaa uga faa'iideysanaya jaaniskan, xadhigga axsaabta, mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka waan cambaareynaya. Waxaan leeyahay xadhigga siyaasigu ma wanaagsana, waa calaamadaha ku tusinaysaa ciddaa talada haysaa inay saaxadda kasii baxayso. Marka mas-uuliyiinta ha loo soo xorriyaddooda ha loo soo celiyo.
Oo kulan runtii aada loogu baahnaa in dhalinyarta xisbiga mas-uuliyiinta ka ahi ay is arkaan si bal xaaladda socota iyo mar walba marxaladda xisbigu marayo maxaa yeelay iskula jaan qaadno. Kolley horta dee waxaa jira uun baahiyo badan oo ay abaarihii iyo ay jiraan oo runtii duruufaha laftooda in iyadana bal wixii dhalinyar ahaan deegaanadeennii iyo dee qaranka Somaliland in mas-uulka ka nahay, inagu xitaa haddaynu waxba ku tari kari weyno, bal codkeena inaynu wax ku gaadhsiin karno si dadka baahan ee deegaanadii abaaruhu saameeyeen iyagana wax loo gaadhsiin karo. Xisbi ahaana dee tale ayna sugayso maanta dee hawsha halkay marayso, mar walba cidda dee barnaamijka dhaqaajisa waa dhalinyaro weeyaan. Marka waxaanu nahay waan filayaa xisbiga ugu dhalinyarta badan ee mas-uuliyiinta ugu badan ee dhalinyar ka hayso. Haddaba waxaa laynaga rabaa inaan activitygii iyo shaqadii dhalinyartu ay lahayd aan la nimaadno, taasoo ah in xubin kasta ay shaqadeeda si wanaagsan u fuliso, ay si wanaagsan uga soo baxdo.
Gobolkii alxamdulilah aad iyo aad buu u wanaagsanaa uuna roobanaa siyaasad ahaan iyo wuxuu soo eegiyo bari dhinaca Hargeysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii la idhaahdo in wadahadallada socdiya waxaasi ay noqon doonaan mid mustaqbalka Somaliland xaggii hore ka sii socda haddii la idhaahdo.
Maanta kulankeenu waa la sheegay ujeedooyinkii uu daaranaa, waa isbarasho guud oo waxa weeyaan aan iskaga soo dhaweysanayno intayada garabka waxa weeyaan goonida ka ah ee dhalinyarada. Kole kulanku waa iswaraysi iyo waxa weeyaan sidii loo horumari lahaa xusbiga uun. Waxaan filayaa in doorashadii madaxtooyaduna ay inagu soo dhowdahay, iyadoo laftarkeedu way noogu jirtaa teetalka iyo waxa weeyaan shirkaba.
Waxa weeyaan wadatashi oo adduunka waxa lagu wada socda ama ugu weyn ee dadka bini'aadankiiha ay guul ku gaadhaan waxa weeyaan wadatashiga iyo inay wada tashadaan, shirar iskugu yimaadaan meelo badan oo aan ahaynuun in xarunta xisbiga iyo meelo kale lagu wada galo, laakiin ah in dadku ay wada tashadaan, laanna Qur-aankiisu Ilaahay ku sheego uu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Saa daraaddeed horta qodobkaa aad baan u dhiirinayaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya isaguna wuxuu ahaa ama inoo imanaya meesha wuxuu ahaa inaynu kaga hadalno xaaladda guud ee dalku uu ku jiro oo ah xaalad kala guur ah ama xaalad cakiran, taasoo lagaga bixi karayo isku duubnaan guud oo aynu iskaga baxno, inagoo aan isku kooxaysanayn hab qabiil iyo hab kooxeed labada midba toona, keliya isku kooxaysanayna ama isku kaashanayna waxa loo yaqaano waa maxay? Xisbinimo. Xisbinimadaasaynu kaga baxayna xaaladda taagan.
Barnaamijkan horta run ahaantii wuxuunbuu daaranaa in la iswaraysto oo xisbigu inta badan uu iswaraystaaye dhalinyarada inta gaarka ee aqoon-yahanka ay si gooniyo xaaladda dalku marayo iyo siyaasadda wadanku u guurayo ay iska waraystaan. Run ahaantii horta maanta xaaladdu dalku marayo waynu la soconnaa. Qodobka koowaad ee maanta xisbi UCID ahaan aynu wadanaa waxa weeyaan in siyaasiyiinta Madheera ku xidhan ee ugu horeeyo Xogayaheenii warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, in xorriyadoodii si deg dega loogu soo celiyo oo ay si deg dega u helaan, waayo markaasay wax bilaabi karaan, wada hadal iman karaa ama xaaladda dalku ay sideedii kusoo noqon kartaa. Waxuun baynu la soconnaa in xisbiga UCID uu yahay xisbiga ugu dhallinyarada badan leh, si laga dhawaajiyey, oo dhallinyaro badani ay ku jirto. Taasuun baana keentay inaynu kulamo noocan oo kalea qabanno. Kulamo kalena way jireen oo fara badan oo dhammaanteen de waynu is wada garanaynaa oo dhallinyaradu way isgaranaysaa meelolay joogaanba. Waxaunbaa aniga kusoo gabagabaynayaa inaynu dadaalka xisbiga iyo xaaladda dalkaba halka kasii wadno oo aynu u dhug yeelano hadba siday wax u socdaan.
Horta dee kulamada la yskugu imaado waxaa ugu qaalisan kulamada laysku xaalwareysto, laysku ogaado, runtiina la yidhaahdo dee halkaynu u soconnaa. Xisbigeennu maanta runtii dee wuxuu marayaa, wuxuu ku jiraa gorgortan siyaasadeed oo adag. Inaynagu doorkeena qaadano oo runtii aynu wax badan iska nidhahnaa waa mid loo baahan yahay. Sidoo kale dee arrimaha siyaasiga ee waddanka taaganna runtii waynu garanaynaa. Xisbigan Cadaalad iyo Daryeelkuna waa xisbiga ugu da-weyn xisbiyada. Marka ragga ku jiraana waa inay noqdaan dee rag runtii iyaguna taladay dhiibayaan tala waayeel oo runtii dalkan iyo dadkan wax u qaban karta inay noqoto.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, qada sharaftan, Ilaahayba subxaana watacaala mahaddeeda iskale halkan isku keenkeenay. Marka labaad waxa mahaddeeda iskale mas-uuliyiintii soo albaabashay ayaa iskale. Hadal badan waa la soo yidhi, koley madaxdii iga horreysay baa ayaa wax badan soo tiri. Halkan waxaan la soo istaagaya qodobka inaan idiin mahad celiyo dhammaantiinba. Aad baad mahadsantihiin intii soo abaabushay, intii kasoo qayb gashayba. Inta martida noo ana aad baan usoo dhaweynaa baanu ku leenahay. Dan reer gasanahay soo dhaweyntii waanu naqaanaa.
Ahaantii sidaa Nuur sheegay, inagii anoo guddoomiye gobolka Maroodijeexa iyo Nuura guddoomiye ku-xigeenkii ah iyo Mubaarig ayaa hawsha Mubaarig hanuugu batay ayaa kasoo shaqeeyey. Run ahaantiina si fiican bay noogu dhacday. Dee dhowr qayboodba way noqon kartaayo, waa raggii xusbiga dee runtii dhallinyaradii qiimaha lahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee joogay, rag iyo dumarba, iyo dee in dadku markay kala maqan yihiin ay iswaraystaan, ay isku yimaadaan, ay isxaal waraystaan, iyaduna waa muhiim. Markaa run ahaantii waxaan soo jeedinayaa uun inay kulamada aynu badino. Xaalad xasaasiyo wadanku siyaasiyana uu iskaga jiraa. Kolley innaga xusbi ahaan dee wax kalama doonayna, doorasho doonun baynu nahay in doorashada xilligeeda ay ku qabsoonto 13-ka Noofembar. Run ahaantii waxaa halkan gudoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey inay madax xusbigii xidhan tahay. Waxaa xidhan xoogahayeyni warfaafinta xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, iyo xusbiga kale mucaaridka iyaguna saraakiil badan ka xidhan tahay. Waxaan leenahay raggaana xorriyadoodii ha loo soo celiyo. Waa maanta 25 cisho u tahay. Marka waxaan leenahay madaxweynahana raggaa xorriyadoodii.